Calaykum, Ramadaan kariim. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay inta hadda afuraysa afur wanaagsan, inta markaa hore afurtana waxaan leenahay Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku falanqayn doono kulamadii dhacay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Maliku Oroba, boqorada Yurub, naadiga camaaliqada ee Malaki, 14 jeer ayay dooneysaa sanadkan inay markaasi ka dhigato koobkii UEFA Champions League rasmiyan. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay joogtaa wareega semifinalka markeedii 31aad, islamarkaana ciyaar adag oo inteedii badnaydba kooxdii fiicnayd ee ciyaartay, balse kooxdii xumayd iyadoo ay guuleysatay. Sida kelmadu macno u leedahay, ma jirto ciyaar kale oo markaasi ama ciwaan kale oo aad u heli lahayd ciyaartaasi, laakiin adigoo xunba haddaad soo baxaysid waxay ka mid tahay shakhsiyadda hadee kooxda Championska, isla markaana meel dheer gaari karaysa. Waayo siday uga falceliyeen reer Real Madrid iyo weliba markay Chelsea fursadda soo martay siday u lumiyeen, waan ka hadli doonaa, waan sharaxi doonaa. Haddii aad ku cusubta daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garay, saaxiibadiina la wadaaga, barteena Facebookana follow dhaho. Ciyaar cajiib ahayd marka la eego, isla markaa nadiga kubadda cagta ee Real Madrid caawa aysan ciyaarin ilaa iyo 30kii daqiiqe ugu dambeeyey, macnaha 10kii daqiiq ugu dambeeyey ilaa 30kii daqiiq, 40 daqiiq ay ciyaarta ciyaartay. 70 daqiiq oo kamid a ciyaartana waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, laakiin haddana kooxdii fiicnayd way hartay, kooxdii xumaydna way gudbaysaa, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid kulankan maysan ciyaarin kulan afkaar ahaan, tactic, awood iyo wax kastaba. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadoo kulanka way baday, 3-2 bay noqonaysaa, laakiin way haraysaa. Guriga waa lagu soo shaqaystay, 3 gool iyo gool baa markaas iyagu laga soo adkay. Marka badiskeeda micno ma sameynayo, gurigooda bay iska aadayaan. Tani waa Madrid. Aniga ka hor baan seegay, ma xasuusataan isku aadka markii la sameynayay? Waxaan idin idhi kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkan Chelsea way dadaalaysaa, laakiin sorry Chelsea, waxaa soo baxaysa Malaki. Madrid baa soo baxaysa, hore baan idinkugu sheegay anigoo. Haddaba Villarrealna waa soo baxday iyaduna. Dabcan marka la eego qaabkii looga adkaadiyo afkaar ahaan iyo tactigii macalin Tuchel isagu markaa ciyaaray baan ka hadli doonaa. Marka la eego waxa uu isagu ku bilaabay ciyaarta 4-3-3 toosa. La yaab bay lahayd marka la eego in qaabkan isagu uu ku ciyaaray, isla markaana ciyaarta bedelo. Macnaha wuxuu isagu keensaday ninkii markaasi ahaa Reece James iyo weliba ninkii markaasi ahaa Thiago Silva iyo Rudiger iyo Marco Alonso, Kovacic, N'Golo Kante iyo Loftus-Cheek, Mount iyo weliba Kai Havertz iyo Timo Werner. Laakiin markii dambe sida u bedelay 3-4-1-2 ayuu ka dhigay, isagoo ah ka dambeed bidix ayuu isagu markaa ka dambeed bidixda Marcos Alonso baa ciyaarayay, laakiin midigta waxaa ciyaarayay ninkii Loftus-Cheek ahaa. James wuxuu isagu ahaa difaac saddexaad markii dambe isagu u bedelay. Marka la eego dabcan Vinicius Junior iyo Karim Benzema iyo weliba markaa Federico Valverde, Modric, Casemiro, Kroos lagu daray, markaa Ferland Mendy, Alaba iyo weliba Nacho lagu daray, ninkii Carvajal ahaa iyo Courtois. Marka la eego bilowgii hore kooxda kubadda cagta Madrid way ciyaartay 10kii daqiiq ugu horey markaan ka hadlayno, sababtoo ah bilowgii hore waxay ku guuleysatay wax kastoo wanaagsan in iyadu inay ka samayso 10kii daqiiq ugu horreeyay, laakiin mashaakil bay la kulantay kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Real Madrid. Gool baa laga dhaliyay. Goolkaasi wuxuu ku tusinayaa markaa mushkiladda kooxda kubadda cagta Madrid qaybtii hore iyadoo ay la kulantay. Waxay la kulantay qaladaadka xidigo marka la eego iyo mas'alada sida Tuchel uu isagu diiradda u saaraya dhinaca daciifka ah ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Nacho, sababtoo ah goolkaas qalad weyn buu isagu xamilaya. Waa sax isagu Casemiro isagu in looga baahnaa shaqo kale, inuu juhdi ku bixiyo kubadda joojiyo. Waa sax Carvajal isagu in looga baahnaa marka Nacho isagu soo baxo in booskiisa isagu daboolo. Waa sax qaladkaas inuu leeyahay, laakiin Nacho waa halkii markaasi qaladka isagu galay, isla markaana saameyn toos u lahayd nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid. Intaa wixii ka dambeeyey gebi ahaanba kulanku way ka baxday. Keliya hal koox baa garoon ku jirtay isla markaana ciyaaraysay. Tuchel wuxuu gartay markaasi halka ay ka xoogan tahay kooxda Madrid. Intay ka xoogan tahay Madrid? Madrid waxay ka xoogan tahay weerarka, gaar ahaan xidiga Benzema. Benzema keliya weerar keliya dhaliya maaha, waa Benzema waa xidig soo deganaya bartamaha garoonka imanaya, marka xaaladda ay ku xun tahay build-upka ku caawinaya. Dabcan kooxda marka ay doonto kubadda inay isku ay dhisto ay doonto, ma aysan awoodeyn Madrid. Waxaad arkaysaa kubadda markay goosha keenaan, xidiga markaa Kroos oo isagu ah midka ugu muhiimsan soo dhisida kubadda, waxaa sida hooskiisii oo kale u taagnaa ama aad u daba socday Mount ahaa. Dabcan Loftus-Cheek iyo weliba James iyo weliba waa burburiyeen Kante marka la eego, gaar ahaan Loftus-Cheek iyo weliba James oo ciyaarta ciyaar cajiib ciyaaray, maxaa yeelay dhinacaasi Ferland Mendy waxay u diideen inuu neefsado, isla markaana weerarka isagu aado, taasoo keentay markaas.
In uu kubaddaba markaasi heli waayo ninkii Vinicius ama ay ku khasbanaado goosha kooxda kubadda cagta Madrid inuu yimaado 70 ilaa iyo markaasi in 65 mitir isagu u ordo, caqabadna ay ku noqonayso xidigana kubadda meel gaarsiin waayo. Waxay ahayd markaasi mashaakil kale oo kooxda kubadda cagta markaasi iyadu Malaki ay la dhibtootay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ay Chelsea kubadda dhisaysa, build up samaynaysa, sababtoo ah qaybtii hore baan qayb qayb baan u sharaxaynaa iyo weliba Madrid inta ay kuleed kulanku. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid waxaad aragteen fursado chance ah iyadoo inaysan sameyn. Jaanisadii ay samaysay xitaa kubadda waxay ka shuudeen afka hore ee goosha. Tusaale laadka xorta Benzema waxaad isku dayeysa markaasi Benzema isaguna shuuday kubadda sidaas, Casemiro afka hore ee goosha, ma ahayn gudaha bokiska. Taa naadiga kubadda cagta Chelsea chance baa soo maray qaybtii dambe. Markaasi muxuu isku dayay markaa Tuchel qaybtii dambe? Tuchel isla istiraatiijiyadii buu isagu ku ciyaaray. Cagsigeeda ninkii markaasi ahaa Ancelotti waxay mid iska daawanaya ani adigoo kale, macnaha waxa uu isagu ka sameynaya ma jirin. Kooxdoo dhibaataysan, mashaakil kubadda bixin la. Waxaad arkaysaa daqiiqadii 36aad kooxda kubadda cagta ee Real Madrid oo goosha kubadda bixin weysay, isla markaana Tuchel isagu amrayo cadaadis ha la saaro. Waa halkii markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ay ka dhimatay, isla markaana uu ka dhibaatayay, sababtoo ah cadaadiskaasi marka Madrid kubadda ay haysato way wanaagsaneyd. Waan ka hadli doonaa 30kii daqiiqo ugu dambeeyay maxay ku fiicneyd. Kubadda bay haysatay. Kubadda marka kooxda haysato, soo dhisaysay, bixin karayso, wax uu meel dheer bay gaaraysaa. Laakiin kooxdu marka aysan kubad dhisi karin mushkilad bay ku noqonaysaa, gaar ahaan in juhdi ay bixiso 40 daqiiqo, 50 daqiiqo in kubadda ay difaacato, kubad la'aan ay socoto, isla markaana tobankaba ay bokiska kooxda Real Madrid mashaakil iyo qaladaad waa ka dhacaya. Intaa wixii ka dambeeyay istaraatiijiyadda macalinka kooxda way sii dilaysay, laakiin kooxda kubadda cagta Chelsea digniin bay ahayd goolkii laga diidayay 3-0 noqonaysa, isla markaana Marco Alonso gacantiisa ku dhacaysay. Laakiin halka aakhirkii kooxda markaa Madrid iyadoo markaasi dhabarkeeda uga jabto wuxuu ahaa kadib markii uu isagu dhaliyay Timo Werner gool habeen la yidhi Luis Nazario da Lima Werner, macnaha gool unbelievable, gool aad dhehaysid kan wuxuu ahaa the Ballon d'Or ha lagu siiyo, macnaha wuxuu ahaa gool mucjisa sida kelmaddu macna u leedahay, macnaha mid ka mid a goolasha ugu quruxda badan baad leedahay, inta loo qabto la jiifiyo, mid kale la hurdisiyo, la siiyo. Waxay ahayd marka Chelsea kooxda kubadda cagta Madrid, Chelsea chance bay haysatay, waxay haysatay fursado kale kamaysa faa'iidaysan. Intan waxaan dhihi karnaa Madrid marka soo laabashadeeda halkan ay ka bilaabatay. Halkan waxa waaye bedelkii lagu sameeyey xidiga Kroos wuxuu ahaa mid ka mid ah qaladaadka. Dad baa kule Nacho waa qaldamay, booskiis waa kasoo tegayay, qaladaad biljumla waa uu lahaa, laakiin Kroos ma uusan awoodin. Macnaha xidig waxaad moodaa u baahan toos isagu saalada isbitaalka in la geeyo, isla markaana nafaqa darri ay hayso, sababtoo ah ma uusan awoodin. Isagu waa maester, waa cajiib, laakiin ma uusan awoodin degdegta kooxda kubadda cagta Madrid isay u ordayeen in uu la ordo. Mashaakilkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la kulantay waxay ahayd markaasi xidigaasi markii la bedelay Madrid waxaanu aragnay iyadoo markaasi kubadda bixin karaysa, joojinaysa, build upka uu ku caawinayo, xitaa marka la eego qadka dhexe kubadda soo celinteedu aad bay marka ugu fiicnayd. Daqiiqadihii markaa kooxda Madrid Chelsea qaybtii hore aad bay markaa kubadda usoo celinaysa, laakiin markii uu isagu Camavinga soo galay kooxdu balance bay samaysay. Waxaanu aragnay Madrid oo kulan kusoo noqonaysa. Dabcan halka markaasi ciyaartu 3-0 tahay waa dhamaatay la isleeyahay, ama markaasi waxaanu aragnay hal baas oo saaxira, sida kelmaddu macno u leedahay, in uu tuuro ninka unbelievable-ka ee Modric la yidhaahdo. Hal kubad uu isagu tuuray isla markaana uu dhalinayo wiilka cajiibka Rodrigo. Wiilkan mar walba isagu soo galay, Shakhtar baanu aragnay, Inter baanu aragnay, kulamo badan baanu aragnay xilli ciyaareedkan iyo weliba kii ka horreeyba. Waqtiga loo baahan yahay isagu waa imanaya, waana soo xaadirinaya. Rodrigo magic runtii kubadda sida u taabtay, sida u dhaliyay waxay ahayd mid unbelievable oo cajiiba. Waa uu dhaliyay waana dhamaystiray kubaddaas, ciyaartu way furantay. Dabcan adigoo duruufta ku jira, firi farqiga khibradda baan ka hadlaynaa. Marka aad tahay boqorka Yurub ama boqoradda Yurub, maliki Oroba marka lagu leeyahay ama boqoradda Yurub marka laga hadlayo, waa tan oo kale. Adigoo xun saddex gool lagugu leeyahay, haddana dee diradaada aad saaraysid, isla markaana hal baasoo saaxira aad tuuraysa, isla markaana baaska kala dhamaystiraya, isla markaana dhalinaya. Waa sax dee kubadda inay dhalato halkeeda, laakiin in aad intaasoo markaas mitir aad ka aragtay xidiga dhaqaaqiisu ma heli karayso, kooxoo dhan ma wada heli karayaan. Sidaas daraadeed waa ninka cajiibka ee Modric. Goolkaas isaga ayaa lahaa unbelievable gool, markaasi carabka uu ka caajisayo waa la sifaynaya ama waa laga hadlaya haddii la yidhahdo. Dabcan cajiib buu isagu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid halkan bay ciyaarta kasoo gashay. Marka waxay sii socotaba Chelsea waxaanu aragnay sidii hore u ciyaari jirtay inuu ciyaari weydo. Dabcan scenario markan uu isagu aado waxay tahay in goolka laga dhigo extra timeka marka la eego. Dabcan Real Madrid marka goolka saddexaad laga dhaliyay falcelin cajiib ay lahayd, laakiin marka Chelsea laga dhaliyay qaybtii dambe goolka extra time marka la gaaray goolka 3-2 ay noqotay oo ay guul dareysanaysa. Marka kooxda Chelsea sidee bay uga falcelinaysaa? Ma aysan awoodin sidii hore ugu ciyaaraysay. Waxaad aragteen goolka markaasi uu Benzema isagu dhalinayo, doorka kubad joojintii weliba qadka dhexe kubadda uu uga soo shaqeeyay Camavinga. Eeg, marka laga hadlayo Camavinga waa mid ka mid a xidigihii ugu muhiimsanaa kulankan. Dabcan kooxda haddii isbedeshay Benzema muhiim yahay, xidiga markaasi Vinicius.
Muhiim yahay, xidigihii kale Modric muhiim yahay. Xidigan wuxuu ahaa mishiinkii kasoo shaqeeyey horumarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay gaartay. Marka laego, waxaad aragtay Madrid markaasi iyadoo goolka markaasi dhalinaysa, isla markaana ciyaar 3-2 ka dhigtay. Intaa wixii ka dambeeyey Madrid waxay awooday inay kubadda joojiso. Imise jeer baad aragteen daqiiqadii ugu dambeeyey? Fiiri, Chelsea waxay awoodi weysay kubadda inay dhisto, maxaa yeelay cadaadiskii baa guuleystay. Waxaad aragtay markaas isku xirkii markaa xidiga ninka marka Benzema iyo weliba xidigii kale ayaa soo noqday. Kooxdu waxay samaysay waxyaabo badan oo cajiib, isla markaana adigoo xun haddii aad soo baxaysid, Madrid sanadkan koobkaa ka go-an. Reer badan oo Chelsea, asxaab badan oo Chelsea waxay lahaayeen qalad baa naga gashay. Asxaab baa nin aad igu qaali oo saaxiib Cabdirashiid la yiraahdo, saaxiib baan nahayna, wuxuu ii soo diray fariin marka ciyaarta laba gool ay ahayd: "Waar xaalmarinteenu dee waxaa iska diyaari," sababtoo ah shaqada quruxda badan ee qaybtii hore qabteen ayuu ka hadlayay, waynu ku kalsoonayn. Saas baa dareemaysaa marka reer Chelsea kulankan in aad ay ugu kalsoonaayeen, isla markaana islahaayeen waad badinaysaan. Laakiin nasiib darro, Tuchel waa dadaalay, laakiin khibradda farqiga bay ahayd. Marka aad haysatid koox khibrad badan, waqtiga ay ku xun tahay xitaa way badinaysaa, maxaa yeelay khibradda iyo weliba xitaa tartankan oo ah DNA-ga Madrid waxay tahay mid cajiib. Waanu aragnay caawa iyadoo intaa gool laga dhaliyey, duruuftaas soo martay, goolashaasi lagu daray, 3-0 la gaarsiiyey, haddana soo noqotay. Tani waa koox toddoba ruux leh marka la ego. Tani waa koox koob DNA geedu uu yahay koobka UEFA Champions League. Marka lagu leeyahay waa boqorada Yurub, waa tan oo kale. Marka la ego in saddex gool aad ka soo noqotid, isla markaana adigoo aad wareegga xiga gaartid, waxay ku tusinaysaa sanadkan koobkii afraad ee kooxda kubadda cagta ee Malak inuu ku guuleysanayo. Ancelotti qaladaad badan wuu galay, dabcan waxyaabo badan baa ka dhacay marka la ego, laakiin tani waa boqortooyada, boqorada Yurub, sababtoo ah maxaa yeelay adigoo duruufta ku jira haddaad badinaysid oo meel dheer gaaraysid, waxaan dhihi karaynaa Real Madrid waa kooxda Yurub, waa kooxda markaasi cajiibka ah. Waxaan usoo noqon doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa laga reebay tartanka Champions League. Lama filaan bay ahayd. Liverpool iyo weliba markaasi Bayern baan sharaxaynay, laakiin waa la reebayaa Bayern Munich, Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta ayaanu daawanayna Villarreal. Lama yaabi doono Benfica iyo Villarreal haddaan aragno, waa dhici karaysa, waxaan dhici kara ma jiraan. Bayern tiiba haddii la reebay, kubadda cagta waxa ka dhici karayn ma laha. Bayern ba haddii laga reebay, Unai Emery uu reebay, Arsenal waxa waaye iyo PSG sidee ku daawan doonaan? PSG Arsenal qalbi xanuunka ay ku daawan doonaan. Arsenal iyo PSG labadooda soo ceeriyey, iyagu telefishinada bay ka daawanayeen, isagana wuxuu ciyaarayaa semifinalka. Dunida kubadda cagta waa iska sidaasi. Hambal iyo Muluk Oroba, boqorada Yurub, naadigan cajiibka Malok ama Malaki. Tani waa Malaki. Koobkan meel dheer haddaad rabtid inaad markaa ka gaartid, waa inaad ahaataa Malaki, waa inaad ahaataa Madridista. Waad ku nasiib badantihiin reer Madrid inaad tihiin markaasi koox reer Madrid taageera, sababtoo ah meel dheer baad gaarteen. Laakiin ha ka tegina Madrid qaladaad biljumla, koox u baahan dib u dhis, wax badan markaasi maalmaha soo aada aan ka hadli doono. Laakiin farxaddiin iyaan qasin. Hambalyo reer Madrid. Holacna iyo weliba barnaamijyadii kale way soo soconayaan. Salaamu ullahi calaykum.